Xaar xaar dhalay, reer qadaad weyn, jaahil ah oo dameer ah, dameerkii kir abaawis kir kir. Haddaba maanta waxba leema soo reebanin, saa ka akhriseen titleka hoos ku qoran. Soo dadka noocaas oo kale maarag corona ayagaa ka tar coronaha soo lagama xirto mask, kuwan ookiyaalaha laga xirtaa, indhaha dhanaaba laga qarsadaabo. So my beautiful people, maanta waxaan soo qaatay fiidiyodeeda ugu dambeeyey kommentiyada laga soo qoray, especially kuwa xumaatada ah. Wanaag dhan ma ahan xumaatada dadka ii soo qoray. I'm so proud horta inaan idiin soo hor istaago oo aan dhaha maanta waxaan akhrinayaa xumaatada laga soo diray, because taasoo kalena waxay tusaysaa in ay isugu jiraan dadka qaar wanaagsan iyo qaar xun dadka igu xiran. So my beautiful people, yaa hadal idinkugu daalin. Haddii aad channelkay ku cusub tahay, soo dhawow oo don't forget to subscribe and don't forget follow right here. Wixii xumaato eh iyo wixii wanaaga halkaan baad igala soo diri kartaa iyo commentiga videoga. Dadkan horta yay yihiin? Dadkan waxay kala yihiin qaar laga iloobay malmalka in loo marayo markay yaraayeen, qaar ayaga dhan loo waqlalin, qaar qaci qub odigii iyo islaantii isfeeraya dhasheen. Waa kala nooc nooc, dad ma ahan oo ayaga dhan isku totoosan, waa dad kala qaqalooco. Haddaba aan ku bilaabo, nasiibka wuxuu noqdo qof ugu horreeyay gabar. Wixii xumaato commentiyada halkaana soo saaraya. Sagal Cabdilqaadir ayaa waxay tiri: "Doqon baa tahay, nacas yahow, gaalada iska dababoodayaasha ah, uraayaha." Waa sax, waa sax. Daba haddaan doqon ahay, odaygii ku dhalay Cabdilqaadir markuu ku dhalayo waxaa ficneed mataqaanaa caaga biyaha lagu qaato maaragtay oo musqulaha lagu galo inuu fud iska siiyo. Sababtoo ah kuu sheegaya, adigu energy kaaga baxaya inaad comment soo qortid negative eh, yaa ma ka sii doqonsanido, because ana jaanis haba kusiino ku akhrinoya. Sagalay walaalo, xusho xusho, gabar wanaagsan baa u egtay. Yaa af Soomaaligana sida loo qoro soo baro. Haddaba aan u gudubno qofka labaad. Hayaay, war gabdhihiiaba gabdhihii qofka labaadna gabaray noqotay. Gabdhihii, maasha Allah, Ilaaha barakeeyo. Halkaan haddana fiiriyo, waxay tiri: "Adigu jaahil ah oo dameer ah, dameerkii kir dhahay miya mise dameerkii oo biniaadanka waay?" Because ani biniaadan ahay, dameer miya waaba lee jeedaay. My sister, kala xishoonaya, qaaburusta Ilaahay laguma saqajaamaya. Aniga waa ii jeedaa biniaadan ahay, I'm not dameer like you.
Wicked.
No, I'm sorry. By the way, hasii socono qofka saddexaad. Gabdhaha, gabdhaha, gabdhahino, maasha Allah, Ilaah barakeeyo. Aatoo gabdhaha inayba oo xoogaa respect yahay inay jecel yihiin, maasha Allah, waaba iska kee necab yihiin bu. Fardoysoy min intiri abaa min intiri isma dhaanta ma cayn kartid, reebaadiye yahow. Kenya haddaad la safan tahay nagama cayn kartid. Isma dhaanto qurun yahow, isma dhaanta dhiiggayga waaye. Wallaahi reaction ma kasaysid, sidaa ka bax meesha, reebaadiye yahow, sawir yahow, geed yahow, caag yahow, dameer yahow, qolof yahow, alwaax yahow, yahow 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 yahow.
Wicked.
So dhiiggayga waa markaad dhehaysid baasha waxaaba ka dhigtaba inaa ahayba aniga Kenyaan ama aad ka dhig Soomaalida haddii la dhaho waxaas waxaas waa ku qaldantihiin, maceeba hayaa. Firdowsa Cabdiqaadirey, wallaahi tii horene oday Cabdiqaadir la dhaha dhalay, tanna oday Cabdiqaadir la dhaha dhalay. War wixii Cabdiqaadir la dhahow, carruurtiina ma arag, akhlaaqda bara, akhlaaqda bara, kuwa akhlaaq kuwa lasoo baro umeekee. Soo aan sii socono bal qofka kale. Haye, ragaa soo bilowday maanta o dhan waa xishoonaya qofka dumarka ah, xushma iga mudan. Muxuu yidhi Cabdiqani CK? Haye, Soomaaliyaa nahay, kibirka waa u dhalanay. F Kenya iyo adigaba isma dhaantaan, isma dhaanto guul. Okay.
Wicked.
My brother, Soomaaliya intaan nahay aan kibirku u dhalanay, kibirku halkuu na gaarsiiye? Waa kana qaxooti naga dhigo, meel walba aan qaxooti ku nahay. Midda kaleeto markaan leedahay Kenya la safan tahay, dhiwaaligu Kenyaan kuwii ku dhalaadaysan kusoo barin qariirada Soomaaliya, dadka ku nool iyo siday u nool yihiin iyo habkay u dhaqmaan. Orod, go back to school, go, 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 go. Qofka kaleeto aan usii gudubno. Haye haye, alaf alaf commentiyada noocaane haddaan idin akrinaya, meesha ka imaadena waaba ogahaybo, meel kale kama imaanin. Muxuu yidhi? Qadar M Bade ala dhaaba ninkanbo. Oyoyoy, xaar xaar dhalay, reer qadaad weyn. Yah, I know where you from, reer qadaad weyn ba markaad dhahdid. But anyway, ninkan aa ujeedaan maarag xaar xaar dhalay dhahayo, aqli xumadiisa fiiriya. Wuxuu moodaa dadka dhan inuu ka weyn yahay. Maxay dhihi rabtaa? Hooyadaa ma xaarto, aabbaha ma xaaro, adigana ma xaartid. To marka saddexdiina haddaa xaartaan maxaa isku tihiin? Xaar plus xaar plus xaar, triple xaar xaar dhalaa tihiin, saddex xaaroo isdhashaa tihiin. Ma fahantay? Ana xaar xaar dhalaa haddaa igu yeeraysid, adiga iga sii darano, saddex xaar dhashata. Ereygaas qadaad weynna maarag, to be honest, ma jecli runta markaa ka hadlo. Ereygaas qadaad weyn markaa idiin fasiro waa doonfaar, waana nacbahay qofka markuu dhahayo ama aniga ii istimcaalayo qadaad weyn markuu dhahayo maarag. My brother, you are too lucky, nasiibkaaga aad u wanaagsan yahay. Bal aan sii socono qofka kale. Ridwaan Cabdi wuxuu yidhi: "Waad qaldan tahay." Maasha Allah, isma dhaanto waxba ha ka sheegin, waa channelka ugu fiican Soomaalida. Tan kaleeto naag Gaal ah oo ajaanib ah miyaad u danaaninaysaa? Anigu sometimes waa yaabaa, ma ogtahay, dadkaynu qaarkood yaa maasha Allah, Ilaah ha barakeeyo, kheyrna Ilaah ha siiyo. Jaahilnimada qaarna ma arag wax wanaagsan maaha. Waalidka marka la dhahayo carruurtiinu waxbarasho geeya ama iskuul geeyo, dhibaatadaanu kale leedahay. War videoga dadaa watay naagta Kenyaanka miyaan la saftay? Qofka bini'aadanka xuquuq buu leeyahay. Waxaan dhahay war waxaanaad samaynaysiin ma fiicno, qofkan bini'aadan waa cunsuryeynaysiin, ma fiicno. Aniga maabartii dhashay Kenyaanka mise aqoona u leeyahay? Aniga kuwaasaan garanaya, Soomaalida aqoon isku leeyahay. Soomaalidana midda kaleeto aan ku soo celceliyay mar walbo, xaqiiqadu dee ha qaadato, runto marka loo sheega indhaa laga gelina ha qaadato. Adigana soo maaha, waxaan kugula tali lahay waxbarasho in aad ku laabatid, because aqligu ayaa hih ka tahay jaahil maarag camal u dhaqmaysa. And I'm sorry to inaa aasaas ku dhaho, laakiin somehow qoraalkaaga wuxuu uga yahay qoraal oo qof jaahil camal.